Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 26-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ah ee ku jira labada aqal oo warbixin sir ah laga siinayay dagaalka Maraykanku uu kula jira Iiraan ayaa kulankii isaga soo baxay. Waxa ina sheegeen in ay jirto in waxyaabo la qarinayo oo ah in ciidamada Maraykanku ay doonayaan lug inay ku galaan waddanka Iiraan. Haddaba qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ah oo arrintaasi qoraal ahaan iyo cod ahaanba uga hadlay, maxay tahay qorshaha Maraykanka ilaa ay haddana ay xubnaha Republikaanka ay leeyihiin Aqalka Cad iyo sidoo kale Madaxweyne Trump nooma sheegayaan halka dagaalkan uu u socdo iyo sidoo kale lacagta ku baxaysa. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kalena Madaxweyne Trump oo maanta Aqalka Cad golihiisa wasiirada kulan kula yeeshay, islamarkaana yiri Iiraan waxa ay naga baryayaan in aan heshiis la gaarno, waxaana uu shaaca ka qaaday hadiyaddii uu sheegay in Iiraan ay u soo dhiibtay. Iiraan dhankeedu diyaargarow xooggan ayaa ka jira, maadaama ilaa iyo hadda 7000 oo ciidamo Maraykan ay Bariga Dhexe kusii socdaan, xilli Maraykanku uu leeyahay wadahadal ayaa noo socda Iiraan. Iiraanna waxay u diyaargaroobaysaa laleeyahay 1 milyan oo ciidana ayay diyaarisay, iyagoo sidoo kalena jasiiradda la yidhahdo Kharg Island oo shidaalka ugu badan ay ka dhoofiyaanna laleeyahay miinooyin dadka iyo gawaarida waaweynba loogu talagalay ayay dhigayaan. Israa'iil oo sheegtay inay dishay taliyihii ciidamada badda ee Iiraan dishay, iyo Madaxweyne Trump oo la leeyahay maalin kasta 2 daqiiqo oo Maraykanku howlgallada uu ka fulinayo Iiraan amaba ka badan ayaa la tusiyaa, laakiin Iiraan dhibaatada ay geysanaysa lama tusiyo. Iiraanna sidoo kale waxa ay diideysaa inay wada xaajood ay la yeelato Steve Witkoff iyo weliba Jared Kushner oo wiilka qaba gabadha Madaxweyne Trump. Labaduba waa ay diidayaan, waxayna ka doorbidayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada. Tiri Maraykanka wadahadal lama gelayno oo isaga ayaa isla hadlaya, dagaalkan waa nala ku soo qaaday, laakiin in uu joogsado innaga ayuu naga go'aa. Waana tii diiday qodobadii 15-ka ahayd oo Maraykanku uu u soo bandhigay, iyaguna shan qodob soo bandhigay warkii shalay aan idinla wadaagay. Marka hadda waxaa soo baxaysaba in warbixinta sirta ah ee la siiyo labada aqal ee Kongareeska Maraykanka xubno Republikaana iyagoo caraysan ay shalay ka soo baxeen. Waxay leeyihiin xubnahan, warbixinta sirta ah oo nala siiyey waxa ay muujinaysaa in Maraykanku uu qorshaynayo in dagaal dhulka ah oo ciidamo Maraykan ay gudaha u galaan waddanka Iiraan. Waxaana xubnaha Republikaanka ay sheegeen warbixintan sirta oo shalay Arbacadii la siiyey labada guddi ee ciidamada qalabka sida, midka Aqalka Wakiilada iyo weliba Aqalka Senate-ka, in ay leeyihiin Madaxweyne Trump iyo maamulkiisu waxa ay diyaarinayaan in weerar dhulka ah ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Waxaa hadda muuqata in 5500 oo ciidan ah la toddobaadkii lasoo dhaafay loo diray Bariga Dhexe. 2 maalmood ka horna 1500 ayaa lagu diray, oo weliba ciidamada la yidhaahdo the Army 82nd Airborne Division, oo ah ciidamada diyaaradaha baarashuudka uga soo dega. Marka haddii wadahadal uu socdo, maxay tahay sababta 7000 oo ciidamo ah loogu dirayo hadda Bariga Dhexe? Marka arrintaasi meeshaasi waxaa ku jirta oo hadda xubnaha Republikaanka ay leeyihiin in uu Maraykanku qorshaynayo in dagaal dhulka uu ku qaado waddankaasi Iiraan. Marka arrintan waxa ay leeyihiin xubnahan iyagoo caraysan ayay isaga soo baxeen. Waxaa ka mid ah Nancy Mace ooba ka soo baxdayba warbixinta la siinaya ee sirta, iyadoo aysan dhammaanin, iyadoo caraysan ayay kulanka isaga soo baxday. Waxayna leedahay waa nala marin habaabiyey annaga, Kongareeska iyo shacabka Maraykankaba waa lana marin habaabiyey, maxaa yeelay waxay leeyihiin Maraykanku amaba Aqalka Cad runta kama sheegaya dagaalkan. Weliba ninka hogaaminayay guddiga ciidamada qalabka sida ee Aqalka Wakiilada oo Mike Rogers la yidhaahdo ayaa waxa uu ka digay in aysan jawaabo saxa ka helaynin wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba Aqalka Cad. Waxaana uu sheegay in ay muuqanayso in hadda warbixinadan la siinayo aysan ahayn warbixinno faahfaahsan, islamarkaana Maraykanku ujeedooyinka uu dagaalkan ka leeyahay iyo weliba lacagta ku baxaysa. Waxaana muuqanaysa in hadda Maraykanku uu doonayo in dagaal dhulka ah uu ku qaado waddankaasi Iiraan, xilli weli Iiraan ay diidan tahay in Marinka Hormuz ay furto. Marka waxaa la leeyahay Ujeedooyinka hadda Maraykanku uu damacsan yahay waa saddex ujeedo oo military ayuu doonayaa Maraykanku inuu fuliyo: in jasiiradda Kharg Island, oo ah meesha shidaalka ugu badan Iiraan ay ka dhoofiso, inuu la wareego, iyo sidoo kalena uraniumkii bishii lixaad ee sanadkii hore markii Maraykanku uu duqeeyey goobihii nuclearka, burburka hoostiisa nuclearka ku jira oo Iiraan weli aysan gaarin, in Maraykanku uu soo qaato, iyo weliba regime change inay sameeyaan. Ilaa hadda oo dagaalku ku dhowaad bil uu socdo, Maraykanku waa uu ku guuldaraystay iyo Israa'iilba in ay bedelaan hoggaanka sare ee waddankaasi Iiraan, waa ku guuldaraysteen. Marka sida muuqanayso, xubnahan Republikaanka ah warbixintii sirta ah oo la siinayo wasaaradda gaashaandhigga iyo Aqalka Cad ay siinayeen, iyagoo caraysan ayay isaga soo baxeen. Waxa ayna leeyihiin, sida muuqata, Maraykanku waxa uu qorshaynayaa in dagaal dhulka ah uu ku qaado Iiraan. Iiraan dhankeeda waxaa laleeyahay 1 milyan oo dagaalyahana oo ciidana ayay diyaariyeen. Jasiiradda Kharg Islandna waxay sheegeen in hadda ay dhigayaan miinooyin loogu talagalay dadka iyo weliba taangiyada in hadda ay ku aasayaan. Marka iyaguna waa ay sii diyaar garoobayaan. Marka waxa uu leeyahay ninka hogaamiya guddiga ciidamada qalabka sida aqalka wakiilada, Mike Rogers, arrintan wuxuu yidhi way naga caraysiinaysaa, maxaa yeelay faahfaahinadii aan u baahnayn halka dagaalkan uu ku socdo ilaa iyo hadda wasaaradda gaashaandhigga iyo Aqalka Cad ma aynun ka helin. Sidoo kalena waxaa jira in isaguna ninka Senate-ka ciidamada qalabka sida madax ka ah, oo isagana Roger Wicker la yidhaahdo oo Mississippi laga soo doorto, uu leeyahay ma aragno waxyaabaha cadaynaya dagaalkan isaguna sidoo kale halka uu ku socdo. Marka sida muuqanaysa, Maraykanka hadda waxa uu u diyaar garoobayaa in dagaal dhulka uu ku qaado Iiraan. Waa tii horey u tiri annaga laba jeer ayaa wadahadal beena nalaku mashquuliyey, mar kale nalakuma mashquulinayo. Haddaba Nancy Mace oo iyadoo caraysan kulanka weliba warbixinta sirta ah la siinayey guddiga ciidamada qalabka sida isaga soo baxday ayaa barteeda X waxay ku soo qortay markii ay ka soo baxday kadib: "Hadda ayaan waxaan ka soo baxay," leedahay, "guddiga ciidamada qalabka sida ee aqalka wakiilada warbixintii sirta ee Iiraan la xiriirtay oo la siinayey, laakiin aan ku celiyo, ma taageeraya," ayay tiri, "in ciidamo dhulka ah loo diro Iiraan. Arrintaasi," waxay tiri, "xitaa haddii marar kale warbixinaha sir ah nala siiyo." Markii ay soo baxday kadib, iyadoo socoto, weriye ayaa la hadlay, hadalkan ayayna u sheegtay oo ah inaysan taageeraynin in ciidamo loo diro waddankaasi Iiraan oo Maraykan ah ay ka dagaalamaan.
On the ground.
Yeah, so you're against troops on the ground?
I'll be voting. I'll be voting against the funding if we're putting troops on the ground. I'm not going to fund that.
Okay.
Yeah, no U.S. troops.
Sidoo kale mar kale waxay barteeda X Nancy Mace, oo hadda gudoomiyaha gobolka South Carolina shalay isku soo sharaxda, ay tiri sidoo kale in ciidamo loo diro waddankaasi Iiraan, ciidamo Maraykana, waxa ay tiri ma ahan go'aan si fudud aan ku qaadanayno hadda, mana ku qasbanin xitaa haddii laga maarmaan ay tahay, mana taageeraya, ayay tiri mar kale. Marka sida muuqata, Nancy Mace waxa ay leedahay ma taageerayno, maxaa yeelay warbixinta la siinayay iyadoo caraysan ayay kasoo baxday, xitaa kulankii uusan dhammaanin. Marka waxbaa jira oo dowladda Maraykanku ay qarinayso. Wadahadalkan Iiraan waxa uu muuqdaa hadda marka mid lagu mashquulinayo 7,000 oo ciidamo Maraykan ay kusii jeedaan Bariga Dhexe. Ciidamadaasi maxay ka doonayaan Bariga Dhexe? Arrintaasi waa arrin muhiima oo hadda la doonayo in la ogaado. Dhinaca kale, warbixinada soo baxaya waxa ay sheegayaan oo wargeysyadu ay qorayaan, Maraykanka Madaxweyne Trump waxaa laleeyahay ilaa 28-kii February markii dagaalkan uu bilaabmay, waxaa la leeyahay maalin kasta waxaa la tusiyaa 2 daqiiqo ama ka badan howlgallada ciidamada Maraykanku ay ku burburinayaan Iiraan ay ku burburinayaan. Marka waxaa la tusayaa leeyahay saldhigga dhexe ee ciidamada Maraykanka oo mas-uul ka ah howlgalladan ayaa waxa uu tusayaa Iiraan qalabkeedii militariga oo la bartilmaameysanayo oo la burburinayo. Marka sidii ilmo yar ayaa loola dhaqmaya. Iiraan dhibaatada ay geysanayso lama tusinayo, laakiin iyaga dhibaatada loo geysanayo 2 daqiiqo ama ka badan ayaa subax kasta markuu hurdada ka soo kaco oo xafiiskiisa yimaadaa loo shidaa oo la tusiya ayaa la leeyahay. Marka arrintaasina waxay tahay arrin kale oo la sheegaya. Dowladda Iiraan marka waxa ay diideysaa in wadahadal ay la yeelato ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, iyo sidoo kale Jared Kushner oo isaguna qaba gabadha Madaxweyne Trump. Waxayna leedihiin, waxay leeyihiin, waxaan ka doorbidaynaa inaan wada xaajoodkaasi la yeelano madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Marka sidaasi ayaa dowladda Iiraanna ay leedahay, oo waxay leedahay ma doonayna labadaasi mas-uul inaan wax wadahadala aan la yeelano. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad waxa uu maanta kulan kula yeeshay golihiisa wasiirada.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay dhowr arrimood. Marka hore waxa uu yidhi Iiraan waxa ay doonaysaa oy naga baryaysaa in aan heshiis la gaarno. Waxau yidhi qaar ka mid a warbaahinada ayaa arkay, sida Wall Street Journal, oo warar been abuur ah sheegaya oo dhahaya aniga ayaa doonaya, Trump ah, inaan heshiis gaarno. Marka waxuu leeyahay aniga ma ahan, iyaga ayaa waxay naga baryayaan inaan heshiis gaarno. Sidaas darteed waxa uu leeyahay heshiis ayay doonayaan Iiraan inay qaataan. Nacasiin ma ahan, ayuu yidhi, waa dad aqli badan, dhinaca wadaxaajoodkana aad ayay ugu fiican yihiin. Waxuu leeyahay dhinaca dagaalka kuma fiicno, laakiin wadaxaajoodka aad ayay ugu fiican yihiin. Sidaas darteed wuxuu yidhi ma ogi inaan awoodi inaan heshiis la gaarno amaba xitaa inaan doonayno inaan heshiis la gaarno. Trump isaga ayaa kala hadlaya. Wuxuu leeyahay ma ogi inaan heshiis la gaari doono amaba aan doonayno inaan heshiis la gaarno, laakiin waxa uu yidhi waxa ay ahayd inay heshiis qaataan 4 toddobaad ka hor intii uusan dagaalkan bilaaban, ama 2 sano ka hor, ama sidoo kalena intii aan markii aan xafiiska imaanayba in ay qaataan oo ay nabad qaataan ayay ahayd. Marka Trump oo Aqalka Cad golihiisa wasiirada markii uu la shirayey hadalkaasi ka jeediyena wuxuu yidhi:
Just so we set the record straight, because I've been watching the Wall Street Journal's fake news and all these stories that get printed like, "Oh, I want to make a deal." They are begging to make a deal, not me. They're begging to make a deal. And anybody that saw what was happening over there would understand why they want to make a deal. But they say, "Oh, we're not talking to them." Anybody would know that. And only a total fool. And they're not fools. They're very smart, actually, in a certain way. And they're great negotiators. I say they're lousy fighters, but they're great negotiators. They are begging to work out a deal. I don't know if we'll be able to do that. I don't know if we're willing to do that. They should have done that 4 weeks ago. They should have done it 2 years ago. Or they should have done it when we first came into office.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxa uu ka dhawaajiyey, uu caddeeyey ama shaaca uu ka qaaday hadiyaddii uu sheegay 2 maalmood ka hor inay Iiraan usoo dhiibtay. Wuxuu leeyahay waxaan horey idinku sheegay hadiyad ay Iiraan noo soo dhiibtay. Marka Steve Witkoff ayaa waxuu ka codsanaya, waxuu leeyahay ma sheegi karaa? Stevena waxa uu leeyahay madaxweyne, wixii aad doonto waad dhihi kartaa. Trump marka waxa uu leeyahay waxa ay yidhaahdeen waxa aan doonaynaa si aad u ogaataan inaan dhab nahay, Iiraan ayuu ka hadlayaa, islamarkaana aan dad adag nahay, islamarkaana aan dad jiran nahay, waxa aan doonaynaa inaan sideed doomood oo shidaal ah aan idii soo dhiibno. Mar Trump wuxuu leeyahay waa doomo, marna waa maraakiib tankerska, kuwa shidaalka qaada. Marka sidaa darteed waxa uu leeyahay sideed doomood oo waaweyn ayay noo soo dhiibeen, 2 maalmood ka hor ayay arrintaasi ahayd. Waxaana uu sheegay hadda ayaan soo diraynaa ayay yidhahdeen, 3 maalmood ka hor ayayna soo baxeen ayuu leeyahay. Marka waxa uu sheegay arrintaasi been ayaan u malaynaya, wax badan ma aanan ka fikirin, laakiin warbaahinta ayaan arkay iyagoo dhahaya wax aan caadi ahayn ayaa dhacay, sideed markab oo shidaal sida ayaa marinka Hurmus bartamihiisa hadda soo maraya oo shidaal ka buuxo. Markaasi kadib ayaan waxaan isiri waryaa waxa ay sheegayaan waaba run, islamarkaana dadka saxda ah ayaan la hadlaynaa. Sidaas darteed waxa uu sheegay markaasi kadib inaan waxaan ogaaduu leeyahay inaan dadka saxda ah aan la macaamilayno. Haddana way naga raaligeliyeen hadal ayna yidhahdeen oo waxay yidhahdeen laba kale ayaan dib uga soo daraynaa. Sidaasi 10 doomood ama markab oo shidaal ah ayay noogu soo dhiibeen. Markaasi kadib ayaa Steve Witkoff waxa uu ku leeyahay I hope, waxaan rajaynayaa in aanan wadahadalka aanan carqaladaynin aad Iiraan kula jirtaan. Bal Trump inuu naga dhaadhiciyo ayuu rabaa Iiraan oo dagaal aan kula jirno ayaa hadda sideed markab amaba 10 markab oo shidaal ah noo soo rartay, islamarkaana noo soo dhiibtay. Bal hadalkiisa Aqalka Cad golaha wasiirada maanta markii uu la kulmayey uu ka jeediyey wax yar ila daawada.
We have very substantial talks going on with respect to Iran with the right people. I told you about a present, right? Steve, can I reveal the present?
You can do anything you want.
Thank you. They said to show you the fact that we're real and solid and we're there, we're going to let you have eight boats of oil, eight boats, eight big boats of oil. This was 2 days ago. And they'll sail up tomorrow. That was 3 days ago. And I didn't think much about it. And then I watched the news and they said, something's unusual happening. There are eight boats that are going right up the middle of the Hormuz Strait. Eight big tankers are going loaded up with oil right through. And I said, well, I guess they were right, and they were real. And I think they were Pakistani flagged. And I said, well, I guess we're dealing with the right people. And actually, they then apologized for something they said, and they said, we're going to send two more boats. And it ended up being 10 boats. All right. I hope I haven't screwed up your negotiations. But.
Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada waxaa ka hadlay Steve Witkoff oo isaguna Trump ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsana, wadahadalladan Iiraan Maraykanku uu la leeyahayna ku lug leh, ay Bakistaanna dhexdhexaadinayso, walow Iiraan ay diidan tahay. Sidaan hore idinku sheegaba, Steve Witkoff iyo weliba Jared Kushner oo ah wiilka sodonka uu yahay Madaxweyne Trump. Waxa uu leeyahay 15-kaasi qodob ayaan u gudbinay Iiraan, islamarkaana sidoo kale Bakistan ayaan dhexdhexaadinayso. Haddii heshiiskan ay qaadato Iiraan, waa u fiican yahay heshiiskan, Israa'iil iyo Bariga Dhexe iyo caalamkana waa uu fiican yahay. Marka Steve Witkoff oo isaguna shirka golaha wasiirada 15-kaasi qodob in Maraykanku ay gudbiyeen Arbacadii ka hadlayeyna, isaguna waxa uu yidhi:
I can report to you today that we have, along with your foreign policy team, presented a 15 point action list that forms the framework for a peace deal. This has been circulated through the Pakistani government, acting as the mediator. And this has resulted in strong and positive messaging and talks, as you just indicated to the press. But these are sensitive diplomatic discussions, and you have directed us to maintain confidentiality on the specific terms and not negotiate through the news media as others do. I can say this. We will see where things lead and if we can convince Iran that this is the inflection point with no good alternatives for them other than more death and destruction. We have strong signs that this is a possibility, and if a deal happens, it will be great for the country of Iran, for the entire region, and the world at large.
Aad iyo aad aa mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.